Waxaa sii kordhaya xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee ka mid noqonaya baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, waxaana maanta magaalada Garowe doorasho ka dhacday oo kursi uu ka bannaanaa baarlamaanka Soomaaliya aqalka hoose ku guulaystay doorashadiisa oo qaab dadban ahayd oo cod aqlabeedna helay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya. Waryahayaga Intisaar Saalax Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa ku guuleystay kursiga xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Garowe. Wasiirka ayaa waxa uu ku guuleystay codod gaaraya 49 cod oo ka mid ahaa 51dii ergo cododkii ay dhiibteen. Musharaxa la tartamayay Maxamuud Cabdulaahi Maxamed ayaa wax cod ah helin intii ay doorashadu socotay. Horey ayaa loo sii saadaalinayay in Jamaal uu ku guuleysan doono kursiga maadaama xildhibaankii ku fadhiyey uu iscasilay islamarkaana loo magacaabay qunsulka Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Xildhibaannimada wasiir Jamaal ayaa waxa ay sii kordhinaysaa tirada golaha wasiirada ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taasoo loo arko mid xukuumadda ay isku sii xoojinayso si ay uga hortagto haddii baarlamaanka ay mooshin ama culays uu uga yimaado.